Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cashirada meesha ayaa kasii wadaynaa. Maanta waxaa leenahay cashir naxwo ah. Saruufigan waxaa waaye saruufiga halbowlaha waa Swahiliga. Cashiro yar yaraa qaadanay oo xifis noogu baahan. Marka waqtiga ku habboonta cashirkan aan qaadan karno waa waqtigan. Marka aa fahano, haddii cashirkan aa fahanto, waqtiyadan aa kala xasuusato, ficiladan aa kala xasuusato, nafsiyada aa kala xasuusato, waxa kala u baahan tahay hadhow waa erayo le un. Cashirkan cashir kale ku xigo oo diidma ah, laakiin kan markaa fahanto, siiba nafsiyada wax u kala taagan aa fahanto iyo waqtiyada, waa Swahiliga haafkiisa waa diyaarsan tahay. Cashirkan waa cashirka halbowlaha u ah Swahiliga. Marka isla socono, nafsiyada ku hormarina. Nafsi saruufi waxaa la naxwo. Nafsi waxaa lagu dhahay mimi, wewe, yeye, sisi, nyinyi iyo wao. Mimi ni ayaa loo isticmaalaa, wewe u ayaa loo isticmaalaa, yeye a, sisi tu, nyinyi m mise ma, wao wa. Mimi waa aniga, wewe adiga, yeye asaga mise ayada, sisi anaga, nyinyi adinka, wao ayaga. Wakati au imaanina waqtiyada. Uliopo hadda la joogo, uliopita mar hor lasoo dhaafay, ujao weli aan la gaarin, timilifu hadda dhow lasoo dhaafay. Uliopo hadda la joogo, uliopita mar hor lasoo dhaafay, ujao waqti aan la gaarin, timilifu hadda dhow lasoo dhaafay. Uliopo na ayaa loo isticmaalaa, uliopita li ayaa loo isticmaalaa, ujao ta, timilifu me. Waxaa u imaanaynaa marka ficilyada. Vitenzi waa ficilyo. Haddii hal loo ahaa lahay waxaa la dhihi lahay kitenzi. Shay walbo ki ah jamciisa Swahiliga waxaa waaye vi. Vitenzi ficilyo. Rarua jeexjeex, kamata qabo iyo shika qabo waa isku mid. Fua waa dhaqitaan. Fua dhaqitaanka dharka la dhaqaayo waaye. Dadka wuxuu u isticmaalaa hadda oosha, laakiin oosha waxyaabo kale loo isticmaalaa. Dharka fua ayaa loo isticmaalaa. Vua waa siibitaan. Tafuna calaajin. Pepeta waa luxid mise babis camal wax saan loo luxayaa pepeta la dhahaa. Marka cashirka gudihiisa hadda galayna, marka isticmaaladiisa sida loo isticmaalayo. Marka inaa hadasho aa rabto, waxaa isku dhijinaysaa nafsi, waqti iyo ficil. Nafsiyada waa kuwaana, waqtiyada waa kuwaana, ficilyada waa kuwaana. Sidee la iskugu dhijinaa marka? Aniga iska hadli rabo. Mimi aniga waxaan akhrinayaa aa dhihi rabaa. Akhris meeshaan aa gelino. Waxaan akhrinayaa. Akhrinayaa waqtigee ka hadlay? Yaada hadda waa. Waxaan akhriyey ma dhihin, mise waxaan akhri doonaa ma dhihin. Waxaa dhahay waxaan akhrinayaa. Akhrinayaadaas waxaa u taagan hadda la joogo. Adigan maxaa ku taagan? Ni. Hadda la joogo na. Akhriskane waa sooma. Sidee la iskugu dhijinaa marka? Tusaale ahaan waxaa leedahay ni na soma. Ninasoma. Ni'da waa ku adiga, na'da hadda la joogo, soomana akhriska. Mar hore akhriyaa dhihi rabaa. Mar hore aawe waa li. Ni'dii qaadana, liyaa ku dhijinaa, sooma ayaa dhahaa. Iibin aa qaadan kartaa, waxaa dhihi kartaa waa iibin doonaa. Ni'dii aa qaadatay. Doonaa waqti aan la gaarin waa. Maxaa u taagan? Ta. Ta'dii aa qaadana. Ni ta uza waan iibin doonaa. Waa isfahanaa umaleyna. Haddii aa qof la hadlayso, qof ka hortaagan aa la hadlayso, uudaa qaadanay. U adiga, ta uza waa iibin doontaa. Uta uza waa iibin doontaa. Haddii asaga aa ka hadlayso mise ayada, maxaa qaadanay? A. Ame rarua wuu jeexjeexay. Amerarua wuxuu jeexjeexay karatasi waraaqda. Amerarua.
Marka saasuu u fudud yahay. Haddii ayaga aad dhehayso wao, ayaga, waadiyaa qaadana, waqtigaa rabtaa ku dhijine, waqtiyada waa kuwana. Marka kuwan uliopo, uliopita, ujao iyo timilifu, kuwa waaweyn ayaga jumlo ma ku dhex isticmaalaysid, waxa u taagan jumlo ku dhex isticmaalay. Waa isfahanaa umaleyna. Kuwan ayaga u taagan ay jumlo ku dhex isticmaalay. Midda kale, nafsiyada haddaa rabo wao waa soo qaadan karaa. Kabacdi wao wamekula, wao wamekula, ayaga way cunteen waa dhihi karaa. Waawada waa soo qaadan karaa, wa'dana waa soo la, wa'da waa ku qasbanaa soo qaadato. Saas ay tahay haddana waawada waa ka tagi karaa, laakiin wa'dan kama tagi karo. Wa'da waa kasoo qaban karaa, wamekula kaleet waa kasoo qaban karaa. Marka ficilyadan badanaa ma isticmaalo, ujeedina umaleyna, ma isticmaalin. Ileen waxaa idinka rabaa inaa idinka isticmaashiina, isku soo dejisiin nafsi, waqti iyo ficil. Nafsi, waqti, nafsiga rabtaa, lixda nafsi waa iisoo qaadane, waqtiyadaa ku dhijine, lix afarta waqti iyo ficilyadaasaa ku dhijine. Hadhow marka macnaynaysa inaa macnaha adiga isku macnaysa lagaa rabaa, saa u macnaynaysa is fiirisid. Tusaale ahaan, haddii hadda aniga aa dhaho mmekula, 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 waa cuntayseen, waa cuntayseen. Aniga ma dhihin waa cunteeyey, ma dhihin waa cuntaynaynaa, ma dhihin waa cunteeyeen, ma dhihin waa cunteynaysaa, ma dhihin wuu cunteeyey. Maxaa dhahay? Waa cuntayseen, waa cuntayseen. Waqtigee waaye? Laba waqti lasoo dhaafaa meesha ku jirto. Waa cuntayseen waxay noqon kartaa mar horaa cuntayseen, waxay kale noqon kartaa had wax yar ka horaa cuntayseen. Anaga marka wax yar ka horaa meeshan waa taalo. Haddii lacala hadhow lagu weydiiyo waa cuntayseen, waa saxantahay, sax waaye, laakiin waqtigee waaye? Hadda lasoo dhaafay mar hore? Hadda lasoo dhaafay. Mar hore dee ahayd waxaan leeyahay mlikula, mar horaa cuntayseen. Marka macnahaasna hadhow iska saxdo. Waxaa u malaynaa in la fahmay. Qaabkaas iskugu soo deji, ku celceli cashirkaas u fahanto, kabacdi iga soo shaqeey, sawir ka soo qaad, soo dir. Wabilaahi towfiiq.